Tababarkani waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Alight oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Somaliland, isagoona gobolka Togdheer ka socon doona muddo 3 cisho ah. Tababarka ayaa loo qabtay maamulayaasha iyo maamula ku-xigeenada dugsiyada gobolka Togdheer ee leh barbaarinta ubadka, isagoona ku saabsanaa hogaaminta maamulka iyo dabagalka habsami socodka waxbarashada barbaarinta. Ugu horeyna, Siciid Cabdiyare oo ka socday hay-adda Alight ayaa faahfaahiyey muhiimadda tababarkani, isagoona si weyn ugu dheeraaday ilaalinta carruurta ku jirta dugsiyada barbaarinta iyo sidii loo dhisi lahaa maskax ahaan iyo jidh ahaanba.
Tababarkan waxaa iska kaashaday hay-adda Alight iyo wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada loo qabtayna waxa weeye in maamulayaasha iyo maamula ku-xigeenada lagu tababaro hanaanka casriga ah ee loo barbaariyo, loo kobciyo ubadka yaryar ee qalinqabadka ah. Ilmuhu maalinta koowaaduu iskuulka yimaado, waxa koowaaduu arko ayuu ka qaataa dareenka waxbarashada. Hadduu arko macallinka oo uu sita, ilmahaasu waxbarashada wuu ka didayaa, subax walba "Hooyo, waan xanuunsanayaa" buu odhanayaa. Laakiinse maadaama xilligaas aanay waxbarashadii tooska ahayd aanay u bilaabmin ee barbaarina ay u bilaabantay, barbaarinta waxaa la doonayaa ilmaha yari maaragtay in caqligiisa psychologically iyo caadifadiisaba emotionally la dhowro, la kobciyo, la dhiirigeliyo. Waxay ku hagayaan inuu noqdo ilmo muslima oo muwaadina oo mustaqbal hogaamineed waddanka yeelan doona. Maamulayaasha iyo maamul ku-xigeenadu waxa weeye inay ku ilaaliyaan macallimiinta iskuullada barbaarinta leh inay dhowraan arrimaha carruurta oo dhan siday u dhan tahay.
Dhankoodana waxaa tababarkani ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo agaasime waaxeedo ka socday Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Waxbarashadeenna waxaa ka dhinnaa muddaba qaybtaa hoose ah in carruurtu intaa yaryar yihiin la barbaariyo, lagu ababiyo qalinka iyo qoraalka lagu ababiyo qoraalka, oo aa ogtihiin muhiimadda uu leeyahay. Barnaamijkaas oo dhowaan aynu bilownay, waxaad tihiin iskuulladii ugu horreeyey ee si babliga ama si ummaddu wada leedahay lagu bilaabo. Tababarkanna wuxuu noqon doonaa tababarada jeexaya ama salka u dhigaya habkii loo maamuli lahaa iyo sidii carruurtaa yare loo barbaarin lahaa.
Iyadoo insha Allah dhowaanna macallimiinta la tababari doono, waayo habkii hore wax loo dhigayey wuxuu ahaa hab traditional ah ama wax loo yaqaano macallinku inta badan content fara badan, aqoon fara badan uu dhigayey, wakhti badanna uu ku luminayey, arday badanna runtii fahankooda adkeed in la fahmo.
Waxaanu garannay inaan isugu yeedhno maamulayaasha dhammaan dugsiyada leh ECE-yada ee dowladda si aynu hal meel wada duulno, aynuna hal plan iyo hal objective aynu leenahay aynu gaadhno. Dugsiyada hore khibrad bay u leeyihiin, dugsiyada cusub si ay uga bartaan. Kulankan waxaa la isugu yeedhay in aad khibradda kala faa'iidaysataan, khibradda cusub iyo waxa weeye qaabka cusub ee iminka loo guuraynaa in iminka tababar laynagu siiyo. Dugsiyada iminka sanadkan la furay Somaliland laga dhisay waa 25 ECE. Hore waxaa u sii jiray dhowr iyo 30 iskuul. Qaybta galbeedka hore aan u qabanay tababarkeeda, Saaxil laga soo bilaabo ilaa iyo Badhanna halkan ayaynu ku qaban doonaa. Waa hab loo guurayo iminka la doonayo in iskuulladu ay qaybta barbaarinta, waayo waxaa la ogaaday in ilmaha xoogga u badan ama inta effortka u badan ee uu baahan yahay in la geliyaa waa da'da u dhaxaysa 3 jir, 4 jir ilaa 6 jir.
Macallinku waa actor weeye, waa lagu dayanaya sida ula macaamishuunba ubadkuna bilowgiisii childhood marka la yahay qof walba mas'uuliyad baa saaran. Waxaa weeye ubadkeennu waa reproductionka, halkaynu markay noo dhashaan aynu barbaarinta ka horraysiinaynay tacliimigii. Marka ardaygu markuu yar yahay ee carruurta ah, intaan iskuulka la qorin ee la xanaanaynayo, mentally iyo physicallyba wuu qaataa tacliinta, maskixiyan iyo fahamba wuu qaataa. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa manhajka inay daadejiso levelkii beginningka ay ka soo bilowdo. Waa insha Allah waxaana taa inoo suurtageliyey amniga aynu haysano, oo amnigaasi nimcadaasuu leeyahay. Islaamnimadanu ku horraysiinaynaa, baraynaa ubadkeenna wixii faniyaada aqoonana, markaas way la barbaarayaan oo way la kordhayaan. Manhajkaa loo dhigayna dee waa manhaj anfacayaan filaya ubadkeenna. Qofka aad soo saaraysaan waynu akhlaaq yeeshaa. Gobollada iyo dhammaan maamulayaasha ka soo qayb galayna kusoo dhowaada gobolka.
Tababarkani ayaa ahaa isagu mid loo qabtay maamulayaasha iyo maamula ku-xigeenada dugsiyada gobolka Togdheer ee leh barbaarinta ubadka, isagoona gobolka Togdheer ka socon doona muddo 3 cisho ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Warbaahinta Qaranka Somaliland.